Culimaaudiin iyo madax dhaqameed ay ka mid yihiin Suldaan Maxamuud Guuleed Mire iyo Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad oo kulan wareed ku qabtay magaalada Burco ayaa ugu baaqay bulshada Soomaalida inay ka qayb qaataan dhismaha masjid jaamica magaalada Caynaba oo dayactir iyo ballaarin ay ka socotay dhowrkii bilood aynu ka soo gudubnay. Qaar ka mida guddiga dhismaha masjid jaamica Caynaba ayaa sharaxay hawsha dhismaha masjidka, xaddiga dhaqaale ee lagu dhammaystiri karo iyo baaxadda dhuleed ee masjidkaasi. Dhankoodana culimada iyo madax dhaqameedka ayaa ka hadlay qiimaha masaajiddu u leedahay bulshada Islaamka iyo darajada shareecada Islaamku gaadhsiisay sadaqada lagu bixiyo dhismaha iyo dayactirka masaajidda. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Cabirkiisa la dhisaya waxa weeye 33 mitir iyo badh oo lagu dhuftay 35 mitir iyo badh oo square ayuu masaajidkaasi ka dhismayaa. Waana masaajid sabada, waa masaajid loogu talagalay in fooq sare la saaro. Caalamka dadka muslimiinta ee ku nool aan u dirayo aan leeyahay arrintaa qayb weyn inaad ka door weyn inaad ka ciyaartaan ayaa loo baahan yahay. 367,000 oo dollar ayaa iminka qiimaha lagu qiyaasay inuu ku kacayo masaajidkaasi ay noqotay.
Qaadhaankaan u ururinayno jaamaca Caynaba, masaajidka waa laga soo hadlay, wax kasta waa la soo koobay. Waxaan baaq dirayaa qurbo joogta u dhalatay dhammaan Soomaaliya meel kastay kala joogaan. Waxaan ugu baaqaynaa masaajidka mise jaamaca qadiimiga ah ee 100-ka sano jiray iyo dheeraadka ee hadda dhismaya dhammaantood inay ka soo qayb qaataan iyo dhammaan caalamka kale ee islaamkaba. Walaalayaal, aan iska kaashanno masjidka, aan iska kaashanno masaajidka dhismihiisa. Sida meel wax lagula baxo oo masaajidka Ilaahay ka qiimo badani ma jirto. Waa naftaada ka qaado, naftaada u qaad. Marka walaalayaal, waxaan ku soo koobayaa inta qurba joogta ay daawanaysa, gaar ahaan kuwa Maraykanka jooga, Ingiriiska jooga, Yurubta kale ku nool, ka soo qayb qaata walaalayaal qaadhaanka masaajidka. Akoonnadiisi waa kuwa si wanaagsan buu u bilaabmay.
Gudo iyo debadba meel kastoo ay joogaan dadka islaamka ah waa in laga qayb qaato, wax yar iyo wax badanba lagaga qayb qaato. Soomaalidu waxay tidhaahdaa madalla markhaati dhigo, masaajidna dhagax dhigo. Waxa weeye macnaha hal dhagax haddaad masaajidkaa ku darsato, yacni waxa weeyaan maaragtay waa kuu soconaya ajarkiisu.
Dadka muslimiinta ah, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, ama wax yar ha hayo ama wax weyn ha hayee, inay ka qayb qaataan dhismaha masjid jaamica Caynaba oo iminka hawshiisu ay bilaabatay, inay ka qayb qaataan. Nin walba wixii uu kari karayo uu kaga qayb qaato oo halkaa Ilaahay subxaana wa tacaala ajar ay kaga doonaan iyo khayr ayaannu dhammaantood ugu baaqaynaa.
Maanta waxaanu idinku baaqaynaa annagoo ka tirsan culimmadii gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, in aynu ka qayb qaadanno masjid jaamicii magaalada Caynaba oo 100 iyo dheeraad sano, sida uu inooga warramay Maxamed, jiray, oo iminka markaa dib loo dhisayo oo 2 sano muddo ku dhowna dunsanaa, inaynu masaajidka af iyo adinba ka qayb qaadanno. Watacaawanuu cala albiri waataqwa, man banaa beytan lilaah bana allahu beytan fi ljanna.
Masaajidka ku yaala magaalada Caynaba, masaajid jaamicii ama masaajidadii ugu horreeyeyba ah, hal qarni wax ka badanna dhisan, baahina ay keentay in dib loo waxa weeye ribeedhimo ama dib loo hagaajiyo. Waxaan cod dheer aanu bulshada muslimiinta ah, cid kastoo codkayagu uu gaadhayo ama maqlaya ama warkayagu soo gaadhay, waxaanu ugu baaqaynaa inay khayrka ka qayb qaataan. Khayrka loogama hadho, waxba ma hayo ama waxayntaydaa yar, $1 iyo wax ka yar oo aad ku darsatay ayaad kaga qayb qaadanaysaa in sha Allaahu, oo aad kaga mid noqonaysaa man banaa lilaahi beytan bana allaahu lahu beytan fi ljanna.
Man banaa lilaahi masjidan bana allahu lahu beytan fi ljanna. Cali Daahir Maxamed Boos, Horn Cable TV, Burco.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran. Waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi Internet Somtel.
Macmiil, Kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10104# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.